Waxay ahayd sannadii 1960kii marka Frank Morris oo ahaa dambiile xabsi daa'im ku xukuman loo soo wareejiyey xabsigan lagu magacaabo Alcatraz, kaasoo aad loo ilaalinayay. Alcatraz wuxuu ka dhex dhisnaa jasiiraddan ku taalay bartamaha badda, halkaasoo aanu jirin wax maxbuus ah oo abid ka baxsaday xabsigan. Waana sababta Frank halkan loo keenay, maadaama uu dhowr jeer xabsi uu horey uga baxsaday. Isla markii uu jeelkan yimid, Frank si fiican ayaa loo baaray, kadibna waxaa loo diray qolkiisa, halkaasoo xukunkiisa uu ku dhammaysan doono. Subaxda xigta, iyadoo dhammaan maxaabiistu ay quraacanayaan, ayaa Morris uu la kulmay maxbuus la yidhaahdo Litmus. Litmus wuxuu watay jiir cuntadiis la cunaye. Inta Morris uu ninkan la hadlayay ayaa wuxuu arkay maxbuus buuran oo Wolf lagu magacaabo, kaasoo si daran u dhaqmayay. Si kastaba hatee ma uusan daneen oo waa uu iska indho tiray. Cuntada kadib, Morris waxaa la geeyay xafiiska taliyaha, halkaasoo lagu xasuusiyey inuusan ku fikirin inuu Alcatraz ka baxsado. Haddii uu isku dayo inuu halkan ka baxsado, waardiyaasha ayaa toogan doona. Xitaa haddii ay u rumowdo inuu halkan ka baxsado, wuxuu ku dhiman doonaa biyaha badda ee xabsiga ku hareereysnaa. Fiidkaas, iyadoo maxaabiistu qubaysanayaan, ayaa Wolf uu Morris u soo dhowaaday, isagoo bilaabay inuu dhibo. Markan Morris si xun ayuu u garaacay ninkan buuran. Marba haddii uu garaaco maxbuuskii xabsiga ugu xoog badnaa, dhammaan maxaabiistii kale waxay bilaabeen inay isaga ka cabsadaan. Maadaama Morris uu ahaa nin aad u caqli badan, waxaa loo xil saaray inuu maamulo maktabadii xabsiga. Waqtigaasi wuxuu halkaa kula kulmay nin lagu magacaabo Ingiriisi, kaasoo isna xabsi daa'im ku xukumnaa. Sheeko yar dabadeed, Morris wuxuu ogaaday in Ingiriisi uu aad u jecel yahay buugaagta taariikhda, oona labadood si dhaqso ah ay saaxiibo u noqdeen. Dhowr maalmood kadib, Morris wuxuu la kulmay nin la yidhaahdo Dog, kaas oo ahaa farshaxamiista ku wacnaa sawir gacmeedyada. Maalin maalmaha ka mid ah, Morris oo Ingiriisi la jooga ayaa wuxuu ka wareystay xabsigan. Waxaa Morris loo sheegay in kabaxshada xabsigan ay tahay mid aan macquul ahayn, sababtoo ah maxaabiista 12 jeer ayaa maalintii la tiriyaa. Sidoo kale, 24kii saacadoodba snaybaro ayaa kolba waardiyaasha saaran si ay u togtaan qof kasta oo isku dayo inuu baxsado. Xitaa haddii qof u suurad gasho inuu baxsado, qabowga biyaha baddan ayuu ku hafan doonaa. Maanta xigta, Morris oo iska socda ayaa Wolf uu mar kale soo weeraray. Dagaal ayaa labadooda dhex maray, oo markuu waardiyihii damcay inuu soo dhex galo ayaa Wolf uu mindi ku dhuftay waardiyihii. Dagaalkan wuxuu labadooda ku sababay in lagu xidho qolol cidla ah. Morris ayaa xanaaqay, sababtaa wuxuu isku dayay inuu isdifaaco. 2 maalmood kadib, Morris waxaa laga soo saaray qolkii cidlada. Litmus ayaa u soo diray qoraal uu kusoo dhaweynaya isagoo dooligiisa adeegsanaya. Maxbuus cusub ayaa la keenay qolkii Morris ku dhegnaa. Magaciisu waa Charlie, waxaana loo soo xiray dhac aad u weyn oo geystay. Maalin maalmaha ka mid ah, taliyaha xabsiga oo qolal kormeeraya ayaa qolkii Dog ku arkay sawir gacmeedyo badan. Mid ka mid ah sawiradan waxay ahaayeen kii taliyaha, laakiin isaga ma uusan jeclaysan. Markaas dhammaan sawiradii ayuu ka saaray qolka Dog, wuxuuna amar ku bixiyay in ninkan aan loo ogolaan inuu wax dambe sawiro. Tani Dog waa ay niyad jebisay, maadaama ay wax sawiradu u ahayd wax kaliya ee uu isku ilowsiinayay nolosha xabsigan. Maalinta xigtay, iyadoo dhammaan maxaabiistu ay shaqo ku jiraan, ayaa Morris u ogaaday in Dog uu murugsan yahay. Wuxuu waardiyaasha ku wargeliyey xaaladii Dog, laakiin waxaa kaliya lagu amray inuu shaqadiisa qabsado. Dog ayaa intii shaqada loogu jiray faas soo qaatay, oo isagoo taliyaha u caraysan ayuu saddex farood ka gooyay gacantiisa. Waardiyaashu markay arrintan arkeen, xabsiga isbitaalka ayaa loo carareen, halka Morrisna uu yaabnaa. Habeenka Morris oo qolkiis ku jira ayaa waxay indhihiisu qabteen dalool ay baranbaradu ka soo baxaysay. Wuxuu malaynayaa inay jirto waddo looga baxo duleelkan. Isla markaa Ingiriis oo buwaag qaybinaya ayaa iridda soo istaagay, kaasoo sheegay in sababta taliyaha uu Dog wax sawirada uga mamnuuca ay tahay inuusan jeclaysan sawirkii laga sameeyey. Maanta xigta, iyagoo qadeynaya, Morris ayaa la kulmay laba walaalo oo John iyo Clarence lagu kala magacaabo. Horey ayuu garanayay, maadaama ay iskula jireen xabsigii Atlanta. Waxay ka sheekaysteen suurtagalnimada in laga baxsado xabsigan aan macquulka ahayn baxsashadiisa. Inta lagu guda wada sheekaysigan, Morris wuxuu markaas bilaabay inuu ka fikiro sidii uu xabsigan uga baxsan lahaa. Habeenka markii ay ilaaladu roondadu dhammeeyeen, Morris ayaa la soo baxay cidiyajar uu buuggan ku dhex qariyey, kaas oo uu ka soo xaday xafiiskii taliyaha. Dabadeed wuxuu bilaabay inuu xoqo gidaarkii daloolka ku wareegsanaa. Wuxuu ogaaday in shabaqan uu duug yahay oo uuna si fudud u jeexi karo. Maanta xigtay, Charlie xaaskiisa ayaa timid si ay saygeed u soo booqato. Waxay ku wargelisay in hooyadiis ay aad u xanuunsan tahay, dhakhaatiirtuna waxay sheegeen inay dhowr bilood ka hartay nolosheeda. Maqalka tani way niyad jebisay isaga, oo wuxuu bilaabay inuu ka fikiro siduu halkan uga baxsan lahaa si uu hooyadiis u arko. Habeenka Charlie markuu qolkiisa ku noqday, wuxuu Morris ku yidhi, "Haddii aad qorsheynayso inaad baxsato, diyaar ayaan ahay, isoo qabo." Subaxigii, kooxdan oo quraacanaysa ayaa Morris ula wadaagay qorshaha uu ku baxsanayo. Wuxuu sheegay in qoyaanka dhinaca badda ka imaanaya ay jilciyaan gidaarada xabsigan. Haddii ay si fiican u qodaan duleelada hawada siinaya, waxay u gudbi karaan tubooyinka biyaha badda ku shubaya. Qorshahan wuxuu u muuqdaa mid macquul ah, laakiin dhibku weyn waxa waaye sidii ay ugu gudbi lahaayeen badweyntan oo ayna beriga u gaari lahaayeen. Morris ayaa markaas Clarence u soo jeestay oo ku yidhi, "Maadaama aad adiga ku shaqayso qaybta dharka ee xabsiga, markasta oo aad fursad hesho waxaad inoo soo xadaa jaakadaha roobka oo qolkaada gey. Habeenka aynu baxsanayno ayaan jaakadahaas doon ahaan u isticmaali doonaa." Qof kasta wuxuu ka helay qorshaha Morris, waxayna dhammaantood go'aansan inay isaga caawiyaan. Habeenka Morris shaqadii qoditaanka ayuu dib u bilaabay. Dhan kale, Charlie oo qolkiisa fadhiya ayaa isha ku hayay waardiyaasha si uu Morris ugu wargeliyo markay u soo dhowaadaan. Si xoog leh ayuu gidaarkii u xoqayay, laakiin cidijarkii ayaa shaqadan ka dhigayay mid adag. Intii hawshan wadayna gacantii ayuu ka dhaawacmay. Subaxdii Morris wuxuu saaxiibadii u sheegay inay u baahan yihiin qalabyo kale oo aan cidijarkan kaliya ahayn. Intii warkan u waday, waxay indhihiisu qabteen qaado. Qaadadii ayuu kabtiisa marayay si uu u wasakheeyo.
Dabadeed waardiyihii ayuu u yeeray oo wuxuu tusay malqacadan wasaqda ah, wuxuuna ka codsaday inuu u beddelo. Waardiyihii ayaa codsigan aqbalay oo Morris iyo John ayaa israacay si ay qaandada isaga beddelaan. Intuu John waardiyaha mashquulinaya, Morris oo fursadan ka faa'iidaysanaya ayaa jeebka soo gashtay qaando. Keliya hal qaando mahane, waa laba qaando. Dabadeed Litmus ayuu u tagay oo shilin ayuu kasoo amaaday. Habeenka Morris oo qolkiis ku jira ayaa dab yar shiday oo cudiyay jirka kula dhalaaliyay qaandada. Isagoo qalabkiisan cusub adeegsanaya ayuu gidaar qodistii dib u bilaabay. Markan qalabku si fiican ayuu ugu shaqeeyey, balse isagoo wax qodistii ku guda jira ayaa waardiyihii uu soo dhawaaday qolkiisa. Charlie wuxuu ku guuldareystay inuu ninkan ogeysiiyo. Nasiib wanaag, waxaa isla waqtaas yimid Ingiriisi, kaasoo waardiyaha mashquuliyey. Markuu tan arkay, Morris ayaa si degdeg ah daloolkii u daboolay oo sariirtiisa ku noqday. Inkastoo u badbaaday, haddana wuxuu gartay hal shay, taasoo ah in Charlie aan si buuxda la isugu helay karin. Dhowrkii maalmood ee xiga ee isagoo wax qodistan wada ayaa Morris uu u baahnaaday qalab gaar ah oo uu shabaqan ku soo saaro. Dhan kale, mar kasta oo Morris deerka xabsiga yimaado, wuxuu jeebkiisa kasoo buuxiyaa qashinkii godka oo si qarsoodiha ayuu dhulka ugu daadiyaa. Intii lagu jiray shaqadii xabsiga, Morris wuxuu samaystay qalab gaar ah oo uu shabaq ku jari karo. Si uu uga fogaado in lagu qabto ayaa wuxuu gacantiisa ku qaatay bir. Markaa markuu mashiinku qayliyey, waardiyihii ayaa birtii ka qaaday. Tanna waxay markii horeba ahayd qorshihiisa oo qalabkii uu samaystay ayaa u badbaaday. Qolkiisa ayuu ku laabtay oo shaqadii ayuu dib u galay. Dadaal badan kadibna shabaqii ayuu soo saaray. Dhan kale, Charlie, John iyo Clarence ayaa sidoo kale qolalkooda sidaas ku sameeyey. Wejigii koowaad ee qorshahan baxshada ayaa soo gabagaboobay. Dabeed kooxdan waxay go'aansan inay madaxyo caag ah samaystaan si ay marka u baxsanayaan ay ilaalada u qiyaamaan oo ayna u maleeyaan inay weli hurdayaan. Shaqadan ayay kala qaybsadeen. John waxaa loo xilsaaray inuu saaloonka xabsiga ka soo xado timo, Charlie inuu keeno rinji, Morris isaguna wuxuu joornaalo ka soo xadayay maktabadii xabsiga. Dabadeed waxay isku qaseen budadii gidaarka godka laga soo saaray iyo waraaqadihii si ay madax ugu ekeysiiyaan. Kadib markii ay rinji mariyeen ay haddana si ay madax bini'aadam ugu ekeysiiyaan ay timo u yeeleen. Morris waxaa kale oo uu rinjiyey shabaq fake ah si aan loo arkin godkan gadaashiisa. Habeen habeenada ka mid ah, Morris ayaa go'aansan inuu godkan ka baxo si uu u sahmiyo waxa bannaanka yaala. Madaxii beenta ayuu sariirtiisa dul dhigay oo godkii ayuu ka baxay isagoo sii dhex marayay dhuumankii tubooyinka. Halkaa wuxuu kusoo arkay albaab bir ah, laakiin aad buu uga dheeraa oona keligiis ma uusan gaari karin. Dhan kale, waardiyihii roondada ku qorna ayaa soo agmaray qolkii Morris. Markuu arkay madaxii sariirta saarna ayuu iska soo agmaray isagoo moodaya inuu yahay Morris oo hurdaya. Subaxiiga Morris wuxuu asxaabtiisa la wadaagay albaabkii birta ahaa ee xanibaye. Habeenka Morris oo uu John u helinayo ayaa go'aansan inay albaabka soo kormeeraan. Kadib markuu jawiga xabsiga kala degay ayay qolkooda ka soo baxeen oo albaabkii ay usii gudbeen. Morris oo garbaha John saaran ayaa eegay albaabkii, wuxuuna xaqiiqsaday inay goonin karaan haddii ay helaan qalabka ay u baahan yihiin. Maalinta xigta inta lagu jiray xiisadii muusikada, Morris wuxuu arkay marwaxad jaban. Wuxuu filayay inay isticmaali karaan qalabkii ay u baahnaayeen. Markii ay xiisadu dhammaatay, wuxuu marwaxaddii geliyey boorsadiisa oo isagoo aan la dareemin ayuu soo qaatay. Kadib wuxuu kala furfuray marwaxaddii oo wuxuu matoorkeeda u isticmaalay inuu ka sameeyo qalabkii ay birtii albaabka ku jar lahaayeen. Habeenka Morris iyo John oo albaabkii ku noqday ayaa bilaabay inay birtii gooyaan. Shanqartan waxay shaki ku abuurtay dhowr waardiye, balse aakhirkii dhagaha ay ka furaysteen. Dadaal badan kadib, ugu dambeyntii waxay jireen birihii albaabka oo qolalkooda ay ku soo noqdeen. Maalinta xigta, iyadoo dhammaan maxaabiistu ay film daawanayaan ayaa Morris, Charlie, John iyo Clarence ay ku heshiiyeen inay habeenka Talaadada xabsigan halista badan ka baxaan. Subaxnimadii Talaadada, iyagoo quraacanaya, Morris ayaa miiska saaray ubax uu ku xasuusanayo Doc. Taliyihii oo arrintan meel fog ka arkaya ayaa shakiyey. Wuxuu soo dhawaaday Morris oo uu xasuusiyey xeerarka xabsiga, wuxuuna burburiyey ubaxii. Isagoo tani arkaya, Litmus ayaa aad u carooday oo wuxuu isku dayay inuu taliyaha weeraro. Si kastaba hatee, dhiig karkiis aawadeed wadne xanuun daran ayaa kusoo booday oo isla goobtii ayuu ku dhintay. Fiidkaas taliyuhu wuxuu dareemay inay wax qaldan yihiin oo wuxuu amar ku bixiyey in la baaro qolka Morris. Nasiib wanaag, intii lagu jiray baaritaankan waardiyaashu waxba maysan arag, mana aysan dareemin shabaqii feega ahaa. Baaritaankan kadib, taliyuhu wuxuu waardiyaha u sheegay inuu Morris qol kale u raro. Waardiyaha ayaa ku jawaabay inuu marka hore diyaarinayo warqadaas, kadibna uu arrintan ku dhaqaaqi doono. Dhan kale, waxaynu aragnaa Wolf oo 6 bilood kadib laga soo daayay qolkii cidlada. Wuxuu mar kale nacasnimadiisa qorsheynaya inuu Morris weeraro, laakiin kahor intuusan sidaas samayn, Ingiriisi ayaa qabtay oo Morris badbaadiyey. Ugu dambeyntii waxaa la gaaray habeenkii baxshada. Morris asxaabtiisa waxay ku heshiiyeen inay ku kulmaan albaabkii birta agtiisa. Habeenkii mid mid ayay qolalkooda uga soo baxeen oo albaabkii ay isugu yimaadeen. Daqiiqadii ugu dambeysay, Charlie oo cabsanaya ayaa hakaday. John, Morris iyo Clarence oo iscaawinaya ayaa si degdeg ah albaabkii birta u dhaafay, waxayna fuleen saqafkii xabsiga. Charlie oo aakhirkii dhiirnaa iska raaday ayaa qolkiis ka soo baxay, laakiin markuu gaaray iridii birta ahayd oo uu fuuli kari waayey. Isagoo iska khasaariyey fursadan uu dib u heli kara xorriyaddiisa ayuu qolkiisa isaga laabtay. Dhan kale, Morris labadii saaxiib oo leerarka ka dhuntay ayaa gaaray deerkii xabsiga. Waxay ka gudbeen albaabkii weynaa, waxayna ka baxsadeen xabsigan ugu khatarta badan caalamka. Markay badda soo gaareen, waxay adeegsadeen jaakadihii roobka ay soo xadeen si ay doomo u dhigtaan. Dadaal dheer kadib doon ayay dhiseen oo ugu dambeyntiina saddexdoodu ayaa ka baxsaday jaxiimada xabsigan lagu magacaabo Alcatraz. Subaxii xiga markii ilaaladu bustayaashooda kor u qaadeen, wayna xir markay arkeen madaxyadan beenta ah. Way rumaysan kari waayeen arrintan. Kheyladhaan ayaa xabsigan ka soo yeeratay, waxaana bilowday raadintooda.
Warkan wuxuu ku faafay dalka oo dhan, oo xitaa ciidamada cirka iyo kuwa badda ayaa kusoo biiray raadintooda. John Morris iyo Clarence wax raad ah lagama helin, kaliya waxaa la helay jaakadihii ay jeexjeexeen iyo waraaqado biyaha sabeynaya. Dhinaca kale, taliyaha oo jasiiradda ka dhex raadinaya ayaa rumaysan in nimankan aysan alaabtooda ka tagi lahayn oo ayna u badan tahay inay badda ku dhex dhinteen. Balse sarkaal booliis ah ayaa xusay suurtagalnimada in raggan ay si kas ah alaabtooda biyaha ugu tuureen si ay u ekeysiyaan inay qarqoomeen. Kadib waxaa taliyahan looga yeeray Washington si uu u hor yimaado madaxdii ka sarreysay, maadaama uu guuldareystay inuu baxsadan ka hortago. Dhagaxan dushiisa, taliyihii oo gacanta ubax ku haya ayaa kaaliyihiisa u sheegay in ubaxyada noocan oo kale uusan ka bixin jasiiraddan. Taasina waxay la micno tahay in Morris iyo labadiisa saaxiib ay si guul ah uga baxsadeen jasiiraddan iyo xabsigan ilaalada badan ee Alcatraz lagu magacaabo. Qoraal gadaal kasoo muuqanaya ayaa lanagu sheegaya in raggan baxsaday aan dib dambe loo helin iyo in Alcatraz xabsi ahaantiisa la xiray sanadii xigtay. Intaas ayuu filimku ku dhammaanayaa. Subscribe saar oo noo reeb like si aad u caawiso kanaalka. Intaan muuqaal kala mid ahayn ku kulmayna, sidaas nabadgelyo.